Waa salaamaya boqorana, ku soco.
Maya, adigaba.
Inagoo Ilaahay inagu abuuray sidaynu ogeyn, Ilaahay inagu abuuray. Boqor makuu dhiibaa ayaa aqoonsi nalooga sheekaynayaa niyan. Haddaba waxaanu nahay siduu Eebba nagu abuuray weeyaan dhulkayagu. Maxaa nala aqoonsanba? Siduu Ilaahay ku abuuray weeyaan Awdal. Maxaa la aqoonsanaa markaa? Maxaa la aqoonsanayaa? Maxay tahay markaa? Maxaa la aqoonsanaya? Mijin baa la aqoonsan. Haye. Waxba ma dhex yaalaanba, $1 million ma dhex taalo degmada dhan ee Saylac. Iminka degmada dhan ee Saylac hal guri oo $200,000 kama dhisno. Ayaa garanaya car degmo magaalo kamida degmada Saylac ay maamusho? Saylac intay maamusho car ayaa garanaya guri ka dhisan oo $200,000? Is there anybody knows that? Ma jiraa oo dhihi kara anaa aqaanaa halka gurigaasaa ka dhisan $200,000 ba lagu dhisay? Ma jiraa? Mid baa soo qoray Rayaale muxuu u qabtay. Iminka yaa Rayaale ka hadlayba? Casayrow, waxaasaad la sheekaysanaysaa iminka. Qofkaasoo kale sidee loo aqoonsani? Waa Somaliland. Iminka kaa Casayr wata sidee loo aqoonsan? Wakaa mentality-ga qofku wakaa ma qaadi karaanba dadkan responsibilityga. They are not qualified dadkan.
Halkan marayno iyo halku noo celiyay faayo daawo.
Ma qualified bo maahaba dee. That's a problem.
Waa dad
Marka ma jira aqoonsi ha ma jira, ha wax ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Yeah. Ma jiran ha. You believe ha, you believe ha, you believe, you believe, you believe ha, you believe, you believe TikTok. Yeah, writing, yeah, good, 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 good. What Rayaale did? Yeah, good, super good, nothing good, yeah. Ku soco boqranay. Maxaad noo aqoonsan leedihiin boqranay? Adaa gabadha Hawiye, weliba Habar Gidire. Sabab aad u diidantihiin Somaliland inaad aqoonsataan?
Horta waa idin salaamayaa Faahiye, salaan sare generaalka, sidoo kale Raja Baabu, talo adag lady, dhammaantiin dhammaantiin. Bismillah. Horta hore ani idinkaaba dhameeye, laakiin waxaan ku dari lahaa horta haydka la firdhinaayo in la yareeyo ayuu ku fiican yahay. Waa li neceb yahay, layma rabo, cada waa la igu yahay maanta dhan, like shadowgaada, like hooskaaga hadda ka carartid waa mushkilad. Xasiloonida oo waxaa kaa tagaya dadka caadiga ah, moogtahay. Teeda kale, halkaas wax nacayb ka sheekeeya male. Dowlad baa khalad idinka gashay, wayna baaba'day, meel cadaan marsiinay soma haddana ma joogto. Aqoonsiga marka expectationka dadka hadda haddii loo geliyo, sida hadda qof halkan jooga madasheenan 10 sano wuu ku keenayaa, wallaahi uu yiri Ciro. Horta Ciro mandatekiisa 10 sano lama siinin. Hadduu ku darsadana sidaan oo kalaa dhacaysa, qalalaasad galaysaan. Kamana filayno nin ku darsanayo inuu yahay, laakiin lacala hadday imaato khalalaaso weyna galaysaan. Taa fahma. Midda labaad, rajaqabka dadka la gelinayo wadna jab ayuu keenaa. Ciro wuu idiin dadaalayaa, waa isku kiin keenayaa, wanaaguu ka shaqaynayaa, taasaa laga rajaynayaa. Laakiin super power ba aha intuu biibo right away aqoonsi farta idinka saaraya. Realityga, guys, hello, waa inaad kusoo dhawaataan, okay? Waa inaad si dhaba ugu soo dhawaataan oo aad si saxa ugu soo dhawaataan. Lama rabo aqli caruur inay dadka noqdaan. Sii dadaala waxaad ku dadaali kartaan. For example, hadda haddii lagu yiraa oo lagu aqoonsanaa, lacala cod baa la idin qaadayaa. Shacab hadda waxaa wada jooga qalbiyadooda isku fiicnayn. Right there, stepka koobaad in iisoo sheeg aad ku fashilmaysaan waa kaa. Marka hore dadka isjeclaysiiya, cadaalad ha dareemaan. Cadaaladda saxda waa Ilaahay baa agtaala, laakiin at least Percentage fiican oo qofka bini'aadanka ah oo caqliga saaxiibka u ah uu ku qanci karo. Kindnesska iyo wanaagga iyo naxariista waxa la dhaho bisadaha xataa dareema. Waa inaa fahansantihiin, iska daa qof bila'aadana oo caqli leh. Okay, ictiraafkan aad shortcutka rabtiin inaad ku qaadatiin anoon waxba idiin diidanayn, dhibaatadiinana jeclayn, sax maaha waxa odayaashiina idin sheegayo. That's a brainwashed. Waa inaad fahansantihiin. Maskax caalamiyaa idin saaran hadda, adduunka waa high tech. Ma fahant?
How do you get the ictiraaf kastaa loogu keenay? Noo sheeg.
Okay. Ictiraafka like day and night wax ku imaan kara maaha. Waxaa iniiga horreeya oo iniiga wanaagsan kow qalbiyadiina oo hadda kala baaxay inaad isku soo dhaweysaan. Power sharingkana.
International law noo sheeg adigu. Iska daa qalbiyadeena ilaa adduunka ka sheegay qalbiya.
My international law intaadan aadan gudihii haddii lagu yiraahdo, my dear, cod ha laguu qaado.
Adigu ictiraaf ma haysataan? Soomaaliya ictiraaf ma haysataa?
May, ani hadda argument Soomaaliya iyo Somaliland inaan u dagaalno maba rabo, maba rababa. Ani hadda dagaal kula ma kugula jiro. Qof wax kuu diidana maahi. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa loojiga ah inaan ka wada sheekeysano. Oo dadkan dadka iska daba cararaya in runta loo sheego. Haddaad ictiraaf maqashaan oo wada khalalaysaan. It's impossible at the moment, sweetheart. Wax dhici kara maaha. And that is the reality.
Ma ma hadli kara next.
Markaan mayga
Whenever you let me.
Okay, markaan mayga dhamaysto waxaan kaa rabaa habka aad ictiraafka day and night ka soo socda future-ka dhow means aad ku keeni kadhid.
Ma kaaga jawaabaa?
Taa horta waa kaa rabaa. Let me finish, yeah?
Haye.
Waa ku siina xabibti. Waa ku siinayaa, take it easy. Fiiri. Hebelaa inacab, heblaaya inacab. Ictiraaf ma kuu soo kordhine? Ma soo kordhinayso. Bahasha meeshay idinka jirta iyo meeshay taalana qof walboo fahansan ama caqli lagu garanayaa. Haddii laydin necab yahay, one example aan rabaa inaan idin siiyo. Why Somaliland aad Muqdisho uga dabaaldegaysaan? Oo weliba la idinkugu sii camirayaa. Soo ilbaxnimo dheeriya iyo jecel iyo hanasho soo maaha. Laakiin waa impossible gabar kaloo Soomaaliya ka tagtay inay halkaas Soomaaliya xataa ku meeshan garayso, soo maaha. Marka waxaa rabtaa caro inaad muujisid, that means ictiraafaan raadina. Habkaa maaha, habkaa maaha, uma shaqayso. And there is no way ugu shaqayn karto caro all. Teeda kale xuduudaan tegayaa.
Soo dhig hadalada, soo dhig.
Hadda ii kaa ma ii kaadi.
Maya, tagin, stay. Stay, stay,
Adi maxaa la gubanee? Adi gobolkee ka soo jeedaa?
Mute baa qofka gelinaya, mute iga daaya, inanta waan la hadlaya caadi iska dhig.
Adiga soo Awdal ma tihid? Adi soo Awdal ma tihid?
Walaalo, waxaan ahay in Somalilander ereyada Awdal ka soo jeeda.
Okay, oo laakiin Awdal ka soo jeeda soo maaha?
Dadkii ictiraafka keenay.
May, waan tuurayaa maanta Respect male.
Ka dhamee, dhamee adigu, anaa kugu xigi doona.
Okay, bilaash baa la gariiraysaa, adiga gacan libaaxaa rabtaa inaa afka u gashid.
Qolka cadaalad ka dhiga dee ee gabadha markay dhamayso.
Adigoo kale waa waali cad, waa in lagu qabtaa u baahan tahay. Xaqiiqada waa saa.
Maya, cadaalad maaha, qolkii waa sidee?
Adiga
Waa shakaala, waa cadaalad. Hadalkay ka dhex gashay waa in la tuuro, waa sharci weeye.
Ah,
Naga dhaafa gabadha, u daaya hadal.
Ha waa
Soo qabto markay ka hadashay gabadha ilene.
Okay, wax laga carooda ma sheegin, mana caytamayno, ismana dagaaleyno. All friends halkan isugu yimaada oo like isgaranayn inaan nahay. Marka behaviorkeena aan hagaajino horta waa debate ilbaxnimo leh. Wixii iga khaldan iga sax. Markaan ku weydiiyo howna question aan ku weydiiyana iiga jawaab. Adiga markaa i weydiisid waan kaaga jawaabaya. Waa inta. Okay. Awdal State hadda haddii laga qaado cod in la go'aayo, percentage noocee laga soo heli karaa at the moment? Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay Waxqabad, power sharing wanaagsan, lahaansho in loo muujiyo. Ila meesha free kuma fadhiyaan moogta, dad sadaqo qaadanaya maaha moogta. It's a power sharing, waa xaqiiqada jirta. Kuwa kaleeto xataa isaga sii dhowa halkaas degan, lacala Isaaq haddaan dhaho, laftirkooda haddaysan cadaalad arkin gacantay ku dhufanayaan. Waay bili-aadanka habku u shaqeeya waxay tahay waa inuu wax kaa fahmo, waa inaad levelkiisa wax ku fahansiin kartid, waa inuu rabitaan aan cadaalad uu like kaa fahmi karo, aad ku soo jiidan kartid sympathy wanaagsan. Aana la ictiraafaya, ictiraafkeen raadinaynaayo Muqdisho.
Soo gaabin adeer, soo gaab waaye.
U kaadi, u kaadi, wax la gaabinayo ma leh. Aniga ma hadlo, hal maraa soo baxay. Way ala wada caraysantihiin, realityga rabtiin inaad ka carartiin, beenaa rabtiin in laydin sheego. War ani ictiraaf ma idin diidani, meeshiina inaad ku fadhisiina ood ku wanaagsanaataan, ku baraartaan, ku qurux badnaataan waan rabaa. Dagaal hadda doorashadiina inuu ka dhaco aad baa uga cabsi qabay ood isku baaba'daan, laakiinse ictiraaf habkaa ku keeni laheedan waa iisoo sheeg, waa iniiga baxayaa. Waxaan rabaa ilaa i fahansiisaan su-aal haddaan qaban aadnan igu xanaaqinay, muudka markaa ka soo baxo had iga qaataan amaasantiin.
Karan ma hadli kara hadaba. Qofka miidka gelinaya ama ituriya, please ay tuurina. Look walaalo, Wax two things ba adduunka jira.
Ku soco.
Emotion ma jiro, waxaa jira wax la international law. Dadka ictiraafka keenay ee Itaaliyaanka dadka ka xoreeyay waa awoyaashay. 26 of June aad ku shaqaysatay adigu anakaa keenay walaalo. Dadkan waliba dadka ugu badan rag Samaroon bahayn dadka ku dhintay marka Itaaliyanku yimaadeen xilligan Saylac waxaa qasaan qabsada.
In yar, in yar, in yar, in yara dul qaado inaad eray waraa gardaro qofka wataan la hadlayaa dee sawirada ciyaarta ka daa.